Akhyaartayada aanu jecelahay guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin, iyada oo aynu maanta warbixinteena aynu kusoo qaadan doono, isla markaasina aynu ku jalleeci doono buugga iyo taariikhda ku duugan Maguuraan. Buuggaasi oo ka hadlaya Allaha u naxariistee abwaankii caanka ahaa, Abwaan Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari, ayaa buuggaasi waxaa soo ururiyey isla markaana isku soo dabariday Khadar Xuseen Daahir Khadar Hayl, oo aynu aada u salaamayno. Haddaba haddii aynu abwaanka sugaantiisii kala duwanaa, hadday tahay dhinaca gabayaaga, hadday tahay dhinaca sugaanta kala duwan ee uu curiyey, aynu wax ka soo qaadano, aynu marka hore ku bilowno taariikhdii abwaanka oo kooban oo aynan soo koobi karayn. Allaha u naxariistee Abwaan Cismaan Aadan Cismaan Askari ayaa waxa uu ka midkaa dadka farakutiriska ah ee koobsaday hibooyinka kala duwan ee fanka. Waxaanu ahaa maansiyahan, qoraa riyaawadeed, halka sidoo kale uu ahaa nin markaasi muusikada tuma. Abwaanka ayaa waxaa ka mid ah abwaanada ugu caansan dhinaca riyaawadaha kala duwan iyo alfidda dhinaca suugaanta, iyadoo suugaanta uu abwaankaasi Cismaan Askari uu alifay aanay tiro lahayn oo aada u fara badan yihiin, ayaa waxaynu kasoo qaadan karnaa heestiisa "Waxaan Ahay Askari", "Geeshka iyo Guuleysta", "Eebow Mahaddaa", "Arday Baan Ahayoo Ubixii Waddankaan Ahay".
Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran. Ya adduunya bixin karaa, ya arwaax wax siin karaa, ruxnaa eber ka dhigi karaa. Ya adduunya bixin karaa, ya arwaax wax siin karaa, ruxnaa eber ka dhigi karaa.
Aan kuu sheegay shaqaaluhu waa suugaantaasi kala duwan oo abwaanku alifay, islamarkaasina maskaxdiisa ay kasoo maaxatay. Ayaa abwaanku waxa uu ahaa abwaan dhinaca muwaadinimada iyo arrimaha qabyaaladaba aada markaasi fan masraxiyeed kusoo bandhigi jiray. Cismaan Aadan Askari ayaa waxa uu ku caan ahaa curinta heesaha kala duwan ee allabariga, iyadoo suugaantii dhinaca allabariga u badnayd ee markaasi ay ka mid ahaayeen sida Nebi Ammaanka oo kale.
Darajaalow nebigeennii Rabadaantii baxsaneeday marxaba, Rabadaanay socotee salaama. Sooma Rabadaanka waa bishii naxariista ee janna ay noo sugnaatay. Suugaantaasi waxay ka mid tahay suugaanta kala duwan ee uu ka tiriyey dhinaca allabariga.
Aynu saaciidayne sooma Ramadaanta, waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye. Aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Sakaraatulmawdkiyo su'aashina tiriyo casiraka moodne sooma Ramadaanta. Sakaratalmawdkiyo su'aashina tiriyo casiraka moodne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Iyadoo uu tiriyey heesta caanka ah ee Nabad ku Ciida oo ay markaasi luuqdeeda iskugu dhiidhiibaan Cumar Dhuule iyo Maandeeq. Ilaahay Cumar Dhuule ha u naxariista ee. Suugaanta dhinaca ciidda uu tiriyey ayaa waxaa ka mid ahayd Cawadha Cismaan Aadan Askari ayaa waxaa ka mid ahayd Cawadhalad inaan ahay, cawadhalad inaanu nahay, ciideennii soonbaa cirku nagu helo, caafimaad farax ciyaar leh, nabad ku ciida.
Cawadhalaadinaanahay ciideeni soomba cirkinagu haleele. Cawadhalaadinaanahay ciideeni soomba
Sidoo kale Cismaan Aadan Askari ayaa suugaantu celiyey tiro male. Waxaa ka mid ahayd heesta tidhaahda "Maskaxdaa laga abaarooyey ahay ah" oo ay ku wada luuqeeyeen Xeebow iyo Khadiijo Hiiraan. Suugaantu tiriyey kama gayoon karayno. Waxaa ka mid ah "Horta yaa awood leh? Ilaahay. Yaa abuuriddeena leh? Ilaahay. Ajasheenna yaa jara? Ilaahay. Inaynu islaam nahay, asluubtiiyo xishoodkiyo ehelkiis jeclaa iyo alla kacabsigii mee."
Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran.
Cismaan Askari ayaa Cismaan Askari sidoo kale waxa uu ahaa marxuumku qof dhinaca riyaawadaha riyaawado badan oo la alfay, isagoo kaalmaha hore ee dhinaca curinta Soomaalida kaalmaha hore kaga jiray. Waxaanu lahaa riyaawado fara badan oo ay ka mid ahaayeen "Maanta iyo Fadhi", Daruur Baan Filayaa, Caryaan Daadku Idi Qaadin, ama Waa La I Dooran ama Daadka I Qaadi. Riyaawadihiisa waxaa ka mid ahayd Wad iyo Wacad. Waxaa kaloo ka mid ahayd oo fikraddeeda uu lahaa Waraf iyo Shimbiri War Iskuma Hayaan. Iyadoo tiyaatarka magaalada Hargeysa abwaaniinta kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Aadan Dacar iyo abwaan Cismaan Aadan Askari, Ilaahay labadooduba ha u naxariista, ee ay ka mid ahaayeen dadka ugu riyaawadaha badnaa ee riyaawadaha qosolka badan kusoo bandhigi jiray tiyaatarka magaalada Hargeysa. Inkastoo riyaawadahooga meelo kalena oo ay Soomaalidu degto lagu soo bandhigo oo ay ka mid ahay Jabuuti. Meecaad Migane iyo Cismaan Askari oo isku helcelinaya riyaawad ay kusoo bandhigeen magaalada Hargeysa aynu soo qaadanay midhaheyga waxaa ka mid ahaa Meecaad Migane ayaa hadalka ku horeynaya: Ninkaagan hambaraaray, ninkaagan hambaraaray, warbaa waanad haynay, halow anigu weeyaan, halow aniga weeyaan, haddii la i hagardaameeyo waxba aanan haynay, hadhuurhkaygu madhan yahay, Herer ayaa la gelayaa, Jabuuti ayaa la helayaa, Wajeer baan higsanayaa, haraad uma mudanayee, iga daa halalaasiga. Cismaan Askari baa kaga jawaabay tixdaa tilix lamida, waxaanuu yidhi: Inta aan hankeenuba weli gaadhsiisanayn heer sare, jaad lagu hamiyayiyo Huteel lagu tumanayiyo hablo lala ciyaariyo, gacmo hoorsi mooyee, gacmay hoorsi mooyee, hanti la boobiyo, laaluush la kala hela iyo hunguri iyo maxaa hadhay hamigeennu uu yahay. Halow warkaagani hankaagaba ma dhaafee, orodoo la soo hadal hanad iyo raggii kale. Waa suugaan aad midhaheegu aada u qurux badan yihiin. Sidoo kale Cismaan Askari, Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari ayaa waxa uu alifay suugaan tiro badan oo ay ka mid ahay shicib yahow wanaagsani, walaalayaal wadankiina u shaqeeyo, walaalayaal wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaan.
Wadankiisa uu shaqeeya shicibiyahow wanaagsani, wadankiisa uu shaqeeya wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, way walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal. Shicibiyahow wanaagsani, wadnaha iyagii rumaadow, shicibiyahow wanaagsani, wadnaha iyagii rumaadow, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, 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 walaalayaal.
Dhinaca dhiirigelinta ardayda, askarta iyo madaxdaba, ereyadii uu ku dhiirigelin jiray Cismaan Aadan Askari ayaa waxaa ka mid ahayd: Arli aan madaxdiisu daacad aan u ahaanin ujeeddada wanaagsan wuu ka ambabarayayoo is afgaran maayaane ummad yahay ogsoonow. Arli aan shaqaalihiisu beero aan u abuurin anfac qoraalkiyo intifaac nolosha iyo baryo kama adkayste ee baryo kama adkayste ee ummad yahay ogsoonow. Arli aan ardaydiisu aqoon fiican kororsan akhriskiyo qoraalkiyo aayatiinka aan baranin adduunyada ma gaadhee ummad yahay ogsoonow. Arli aan askarigiisu heegan aan u ahaanin axdigii la mariyiyo dhaartii iloobaa cadow kama irdhoobee ummad yahay ogsoonow. Heestani ayaa waxay ka mid tahay heesihii Allaha u naxariistay Abwaan Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari, Abwaan Cismaan Askari uu kula dirirayay gumaystihii. Waxa uu yidhi: qarnigii horee tegey markii layna qaybsaday, qaaraddeenna loo shiray, qaasinow awowgeen qabar baanu haynoo, qalad uma arkayno, Maantaynu quwadiyo qiimaheenu qiime, maantaynu quwadiyo qiimo aynu leenahay. Waa qaranjabkeena ee Soomaalidu ma qaracdee, qasab laguma dayayo. Dhigan mayno qoortee, nin kastoo isqaadaba waan iskala qabweynahee. Qorshuhu maanta soo degay, dadka sida u qaybshay, qoloqolo u kala dhigay, dulqaadkii dhammaayo waan isqaabilaynaa, qalabkii inoo soo gura. Waa isqaabilaynaa, qalabkii inoo soo gura, hubkii qarada weynaa, qumac iyo rasaastii maanta ayay qarxaysaa. Qof intuu ka joogee qoomiyaddu nooshahay, Faransiis qisaasiyo qoraa naga dhexeeyee, Faransiis qisaasiyo qoraa naga dhexeeyee, Qaramada Midoobay soo saar qaraaroo runta qir oo noo kala qaba. Suugaantaasi ayaa waxay ka mid tahay suugaantii uu abwaanku kaga hadlayay heesihii gumaysiga oo uu ka tiriyey, isla markaasina uu kula dirirayay xilliyadii gumaysiga. Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub iyo Abwaan Cismaan Aadan Askari ayaa Abwaan Cismaan Aadan Askari waxa uu lahaa suugaan aada u fara badan oo aynan soo koobi karayn. Suugaantiisa uu kaga hadli jiray dhinaca aroosyada ayaa waxaa ka mid ahayd heestan ay midhaheyga ka mid ahaayeen: sida laaga roob helay, cosubkii ka lagac yidhi, lala raaca indhaha oo arooskiinu hilaacee.
Sida laaga roob helay, cusubkii ka laga ciiray, lala raacay indhaha, arooskiinu laacay. Sida laaga roob helay, cusubkii ka laga ciiray, lala raacay indhaha, arooskiinu laacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiisku raagtee libaantii ahaada. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiisku raagtee libaantii ahaada. Sida layhir cadceedeed cirkoosaga ku laran yahay, lebabaystay subaxba arooskiinu laacay. Sida layhir cadceedeed cirkoosaga ku laran yahay, lebabaystay subaxba arooskiinu laacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiis jecele libaantay ahaada. Ladnaan, Labadiis jecele libaantay ahaada.
Iyadoo Allaha u naxariistay Shamis Abakur Ismaaciil Guduudo Carwo ay ka mid ahayd, ay ahayd gabadhii ugu horreysay ee idaacad ka heesta sanadihii 1952-kii, halka Allaha u naxariistay Khadiijo Cabdilaahi Dalays ay ahayd gabadhii labaad ee idaacad ka heesta sanadii 1952-kii. Ayaa abwaanku Abwaan Cismaan Aadan Askari ayaa waxa uu hablahaasi la garab istaagay guubaabo ahayd in xilliyadii halgamaagii gumaystihii guushii laga gaadhay inaan markaa xaqoodii la xusin. Waxaanu abwaanku midha ku yidhi: "Guduudiya dalaysey, gaalkaynu eriniyo gobonimo udarirkii, gobonimo udarirkii, gardhaha keligii guusha isku koobee, nin ogaa gadoodkii, gaajada wadaygii, dhexda giijiskeenii, guubaabadeennii, ragga garabgalkeennii, goolka aad dhaliseen kama gaabsanayo Soomaalaa gaddaasoo gabdhahaba idilkood abaalkooda gudine, anigu gafkaa dhacay aan ka tiriyo geeraar, anigu gafkaa dhacay aan ka tiriyo geeraar." Iyadoo abwaankaasi Allah u naxariistee Cismaan Aadan Askari aynaan suugaantiisa halkan kusoo koobi karin, ayaa waxaa suugaantii uu celiyey waxaa ka mid ahayd hees markaasi uu ku talagalay Rabadaanta, oo midhahayga ay ka mid ahaayeen: "Rabadaantii baxsaneyd ee marxaba, tii Ilaahay barakeeyey marxaba, rabadaantii baxsaneyd ee marxaba." Iyada oo heestaasi midhahayga ay ku luuqayso fanaanada caanka ah Faadime Cabdilaahi Kaahin Mandeeq.
Addoonka soddonkada beri intuu ballan qaaday sooma, ilaa boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday soomay, ilaa boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday sooma, ilaah boqorka abaalmarin.
Rabadan bilataya bilkhayr, burbaa lagu xidhay iblayskaye bilkhayr. Rabadan bilataya bilkhayr, burbaa lagu xidhay iblayskaye bilkhayr.
Beerraqayay bilkhayr. Deqdu rabbigeenu bixiye, rasuulkuna baraka yidhiye, muslinkuu beerraqayay bilkhayr.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday sooma, ilaa boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday soomay, ilaa boqorka abaalmarin.
Abwaanka Allah u naxariistay Cismaan Aadan Askari, Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari, ayaa waxa uu lahaa hees caan baxday. Heestaasi oo ay midhaheyga ka mid ahaayeen: "Waxaan ahay askari, amarkii la ii diro anigu waan adeecaa."
Waxaan ahay askari, amarkii la ii diro anigu waan adeecaa. Waxaan ahay askari, amarkii la ii diro anigu waan adeecaa. Armigayga, armigayga waan ku aarsadaa, aqoon baanu leeyo wa u abtirinayaa. Ujeedadaydu waa ayaamaha dagaalka cadow inaan eryaa. Ujeedadaydu waa ayaamaha dagaalka cadow inaan eryaa. Arligayga afartageed, ummadayda idilkeed. Arligayga afartageed, ummadayda idilkeed, wou adeegayaa, wou adeegayaa. Arligayga afartageed, ummadayda idilkeed. Arligayga afartageed, ummadayda idilkeed, wou adeegayaa, wou adeegayaa. Waxaan ahay askari, oonka iyo gaajada dhibta wow adkaysta. Waxaan ahay askari, oonka iyo gaajada dhibta wow adkaysta. Arligayga, arligayga waan ilaaliyaa, axdi baan u qaado wuu i aamine. Ujeedadaydu waa ayaamaha abaartoon awr hayna noqdaa. Ujeedadaydu waa ayaamaha abaartoon awr hayna noqdaa. Arligayga afartageed, ummadayda idilkeed. Arligayga afartageed, ummadayda idilkeed, wou adeegayaa, wou adeegayaa. Arligayga afartageed, ummadayda idilkeed. Arligayga afartageed, ummadayda Askari awoodayda xooga Ilaah baa yaqaan.
Araggayga nacabka ooya, ummadayduna ku istareexda.
Stop, stop, stop. S, S, S. Stop, stop, stop. S, S, S. Ujeedadaydu waa ayaamaha barwaaqo beeraha abuur. Ujeedadaydu waa ayaamaha barwaaqo beeraha abuur.
Iyadoo uu aynaan soo koobi karin suugaantii Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari ayaa heesaha uu alifay waxaa ka mid ahayd heestaasi uu ku luqeynayo Maxamed Axmed Kuluc, Ilaahay ha u naxariisto oo jannadii firdowsaha ka waraabiye. Aan kuu sheegay, shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay, waa kuwa shiide camuudi ee kala shube ee ka soo shaandheeya macdanta ee kala shiida oo u shantiraya ee inta meel ku shirabaysa ee. Aan kuu sheegay, shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay. Aan kuu sheegay ee shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay ee shanshadii weeye adduunkee shirhadaaye ee shakaalkii weeye xidhiidhka urure weeye shiraayoo sheeganaynin qabiilo. Aan kuu
Aan ku sheegay shaqaluhu waa, aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Waa kuwa shiida camuudee kala shubaye ka soo shaandheeya macdantii. Waa kuwa shiida camuudee kala shubaye ka soo shaandheeya macdantii. Kala shiidee u shintiriyeenba mehel ku sharabaye. Kala shiilee u shintiriyeenba mehel ku sharabaye.
Aan ku sheegay shaqaluhu waa, aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay. Aan ku sheegay shaqaluhu waa, aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Shanshadii weeye adduunkee sharhadaaye shakalkii weeye xidhiidhka. Shanshadii weeye adduunkee sharhadaaye shakalkii weeye xidhiidhka. Ururo weeye shiraayoon sheeganahaynin qabiilo. Ururo weeye shiraayoon sheeganahaynin qabiilo.
Ku sheegay shaqaluhu waa, aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay. Aan ku sheegay shaqaluhu waa, aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Ubarinaye Allahayo naga bixi abaara.
Barinaye Allahayo naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin. Barinaye Allahayo naga bixi abaara. Barinaye Allahayo naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin.